Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka biyadiiday in wadahadal lagu xalinayo khilaafka jira ay ka dalbadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo madaxtooyada ugu yeertay xubnaha beesha caalamka kadib khilaafka ka taagan siyaasadda Soomaaliya. Guddoonka golaha shacabka oo war ka soo saaray xildhibaano sheegay in mooshin ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay gudbiyeen laga hor istaagay. Dowladda UK oo sheegtay in Soomaaliya ay ka taageerayso dagaalka dalka looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada AUSSOM oo la wareegay saldhig cusub oo dagaal looga qaadayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyihii hore ee asluubta Soomaaliya oo maanta wareejinaya xilka laga qaaday xilli lagu xayiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iyo askari Yahuudi ah oo ku dhintay koonfurta dalka Lubnaan. Waa subaxnimo Axada, taariikhdana ku beegantaha 29-ka bisha saddexaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Cumar Xabeeb Nuur Tiijar.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka biyo diiday in wadahadal lagu xalinayo khilaafka jira ay ka dalbadeen dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Saacadihii dambe baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha waxaa lagu daabacay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dalbadeen wadahadal ay la galaan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalkaas ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Lafta Gareen uu doonayo in lagu xaliyo khilaafka ka taagan doorashadiisa, islamarkaana ay ka biyo diidan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii warqad ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha arrintaasi lagu bayaaniyey. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shalay Baydhabo wuxuu ku qabsaday doorasho dadbaneed, kaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya si aada u diiday, islamarkaana ciidamo fara badan lagu daabulay qaybo ka mid ah gobolka Baay. War ha yeeshee wararkaasi marka ay baraha bulshada iyo weliba warbaahinta gudaha ay daabaceen, islamarkaana hadalhayn fara badan ay ka dhasheen, ayaa waxba kama jiraan waxaa ku tilmaamay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uusan jirin wadahadal ay ka dalbadeen dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama dastuurka maamulkaasi uu dhigayo in doorashadooda ay u madax banaan yihiin islamarkaana ay qabsanayaan. Maamulka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay burburisay nidaamka federaalismka ee dalka, maadaama duulaan qaawan ay ku qaadeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana deegaanada dhowr ah ay geeyeen ciidamo fara badan, sidaa uu sheegay qoraal uu daabacay agaasimaha warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cali Ibraahim. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay gobolka Baay, gaar ahaan Buurhakaba, islamarkaana shalay halkaasi ka soo dhaqaaqay, ayaa waxaa la wariyey inay ku sugan yihiin bannaanka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo saacadaha soo aadan gudaha u geli kara magaaladaasi. Hayeeshee dadka deegaanka ayaa ka barakacay gudaha magaaladaasi. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu shaaca ka qaaday in doorashadooda uu yahay mid sax ah oo xor oo xalaal ahi, islamarkaana madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen mar kale doorashada uu ku soo baxay. Waxaa meel adag maraya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii Cabdicasiis Laftagareen doorasho uu ku qabsaday magaalada Baydhabo isagu uun ku soo baxay. Waxaana arrintaasi ka garab siinaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo dowladaha dariska ahi ka baxay islamarkaana tagay magaalada Baydhabo, ha yeeshee aanan soo marin magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay madaxtooyada ugu yeertay xubno ka tirsan beesha caalamka kadib khilaafka ka taagan siyaasadda Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey in dowladda federaalka ay dooneyso qabashada kulan diblomaasiyad oo heer sare ah, kaas oo la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Kulankan oo muhiim ah ayaa waxaa si gaara loogu casuumay dhammaan wakiilada safaaradaha shisheeye iyo hay'adaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya. Sida ku cad warqadda casuumaadda, kulankan ayaa la qaban doonaa maalinta Isniinta ah, taariikhduna ay tahay 30-ka Maarso 2026, saacadduna ay tahay 11-ka subaxnimo ama 5 saac, waxaana lagu qaban doonaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa la filayaa inuu shir guddoomin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo warbixin faahfaahsan ka siin doona diblomaasiyiinta xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Wararka ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ay dooneyso inay si toos ula wadaagto beesha caalamka xaaladaha jira, islamarkaana ay ka hesho taageero iyo faham ku aadan qorshaha ay wadado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ugu baaqday dhammaan hay'adaha la casuumay inay xaqiijiyaan ka qaybgalkooda si loo fududeeyo diyaarinta kulanka iyo habsami socodkiisa. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa aaminsan in kulankan uu imaanayo xilli xasaasi ah uu dalka uu wajahayo xaalad siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ka dhigaysa mid si weyn isha loogu hayo natiijada ka soo baxda. Ugu dambeyn, kulankan ayaa loo arkaa mid door muhiim ah ka ciyaari kara jihada siyaasadeed ee dalka iyo xiriirka Soomaaliya la leedahay beesha caalamka.
Iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn khilaaf adag uu kala dhexeeyo maamulka Koonfur Galbeed, oo shalay madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo dib loogu doortay, xilli dowladda federaalka ay si adag u diiday, iyadoona walaacyo xoog leh laga muujinayo in gacanka hadal uu dhex maro dhinacyada, kadib markii ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka ka soo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed ee u raqaansadeen magaalada Baydhabo, iyadoona hadda la sheegayo in kaabiga ay ku hayaan magaalada Baydhabo. Dhinaca kalena ciidanka Koonfur Galbeed ayaa si weyn heegan buuxa loo geliyey, taas oo walaac xoog leh ay ka muujiyeen wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha markaasi ka howlgala Soomaaliya, ayagoona ka digaya dagaalo markaasi ka qarxa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaana si weyn isha loogu hayaa waxaa kasoo bixi kara, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay dooneyso in xubnaha beesha caalamka ay hordhigto ajendayaasha ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo markaasi dowladda ay kala shaqeeyaan qorshaha ay wadato.
Sida warkan ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim, guddoonka Golaha Shacabka ayaa war ay soo saareen war ka soo saaray xildhibaano sheegay in mooshin ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay gudbiyaan laga hor istaagay.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya qoraal kooban oo ka soo baxay ayaa waxba kama jiraan lagu tilmaamay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay mooshin ka gudbiyeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana mooshinkaasi oo ka hor istaagay guddoonka Golaha Shacabka. Guddoonka waxa uu sheegay in uusan jirin wax mooshin ah oo soo gaaray xafiiskooda, islamarkaana arrintaasi ay waxba kama jiraan ka tahay dhankooda, islamarkaana aana jirin wax xildhibaan ah oo mooshin u soo gudbiyey. Guddoonka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxan yahay, islamarkaana ay ku taagan yihiin dhabahda saxda ah ee dastuurka federaalk Soomaaliya uu qorayo, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalkan oo goor dambe oo xalay ahi la daabacay ayaa waxa uu daba socdaa xildhibaano fara badan oo gaaraya in ka badan 130 xildhibaan, kuwaasoo sheegay in mooshin ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u gudbiyeen guddoonka, islamarkaana laga hor istaagay. Maray warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxay shaaca ka qaadeen xildhibaanadaasi in xaq ay u leeyihiin in mooshin ay ka gudbiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse xaqaasi oo dastuurka siinaya uu ka hor istaagay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada waxay shaaca ka qaadeen sababaha mooshinka ay ka gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay in xildhibaano fara badan uu u diiday deegaan doorashadooda inay dib ugu laabtaan, halka qaybtood kalena safar caafimaad oo dalka dibaddiisa u aadi lahayeen laga hor istaagay. Sidoo kale xildhibaanada waxay shaaca ka qaadeen in maamulada qaar ee dalka ka jira ay la dagaashay dowladda federaalk Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliyana lagu daabulay ciidamo fara badan, kaasi oo sharciga dalka iyo dastuurkaba ka hor imaanaya, sida ay shaaca ka qaadeen. Xildhibaanadaas ayaa waxa ay dalbadeen in dowladda federaalk Soomaaliya qardajeex ay ku sheegeen inay ku socoto ay joojiso, haddii kale xaaladda uu sidaasi uu ka sii darayo, siday hadalka u dhigeen.
Dowladda Ingiriiskana waxay shaaca ka qaaday inay Soomaaliya ka taageerayaan dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab, xilli ciidamada USOM ay la wareegeen saldhig cusub oo dagaal looga qaadayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgalka Midowga Afrika waxa uu la wareegay gacan ku haynta saldhigga howlgalka ee loo yaqaano Shand, kaasi oo ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii ay si rasmi ah u wareejiyeen ciidamada Ingiriiska. Saldhiggan oo la yiraahdo Shand waxaa la aasaasay 2017-kii si ay u noqoto goobta ugu weyn ee ka howlgalaan ciidamada dowladda UK ka socda ee Soomaaliya ku sugan. Hadda waxa uu noqon doonaa xarun istiraatiiji oo xoojinaysa awoodda howlgalka Midowga Afrika, sida ay sheegeen howlgalka gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM loo soo gaabiyo. Wakiilka gaarka ah ee Guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka Midowga Afrika, Danjire Elhadji Ibrahim Diene, ayaa sheegay in ay kala wareegidda ay ka tarjumayso iskaashiga joogtada ah ee u dhexeeya Midowga Afrika iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, kaasi oo ku saabsan horumarinta dadaallada nabadda, amniga iyo xasiloonida ee hogaaminayso Soomaaliya. Safiirka UK Charles King ayaa waxa uu xaqiijiyay taageerada dowladda Ingiriiska ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ugu yeereen ilaalinta dadka rayidka ah ee xoojinta guulaha amniga. Wareejinta waxaa ka qayb galay guddoomiyaha booliiska howlgalka Midowga Gaarka ee Afrika ee AUSSOM AGP Hilary Sao Kanu iyo taliyaha qaybta koowaad Sareeye Guuto Jackson Kayanja iyo shaqaalaha sare ee howlgalka Midowga Afrika iyo kuwa dowladda Ingiriiska UK.
Taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyana waxaa lagu wadaa maanta in uu xilka wareejiyo, xilli laga qaaday xilkaasi laguna xayiray magaalada Muqdisho. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa la filayaa in maanta xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ay ka dhacdo munaasabad ay xilka kula kala wareegayaan taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan iyo sidoo kale taliyaha cusub ee loo soo magacaabay, sareeyagaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud. Munaasabadda xil wareejinta ee labada mas-uul ayaa la filaya inay kasoo qayb galaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan, oo wayihii ugu dambeeyaba isagoo xabsi guri ku ahaa magaalada Muqdisho, ayaa la filaya in maanta ugu dambeyntii uu wareejiyey xilkaasi, isagoona xilkaasi ku wareejin doona taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareeyagaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud. Xil wareejintan oo saacadihii soo dhaafay si weyn looga hadalhayay baraha bulshada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u qaadadhigaysay ayaa la
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac.
Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibira ee caadisa haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsayna, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karin walaal, waan kuugu soo diray.
Filayaa in ugu dambeyntii maanta lasoo gebagabeeyo. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan ayaa la aaminsan yahay inuu ku baxay khilaafka xoogan ee dowladda federaalk Soomaaliya kala dhexeeya maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ugu dambeyntii is-afgarawaa kadib sababtay in xilka laga xayuubiyo, iyadoo markaasi ciidanka asluubta Soomaaliyeedna loo soo magacaabay taliyaha cusub. Lama oga waxa uu ka bedeli doono taliyahan cusub ee iminka loo soo magacaabay ciidamada asluubta Soomaaliyeed kadib xilka qaadista taliyihii hore.
Halka warkaas ay idinkala socotaana waa Radio Kulmiye. Ciidamada difaaca Yahuudda ee marka lasoo gaabiya loo yaqaano IDF ayaa xaqiijiyey in askari uu ku dhintay koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ay ku bilaabeen ama ay ka bilaabeen duulaan dhanka dhulka ah muddo ku dhow 2 toddobaad ka hor. Saddex askari oo kale oo ka tirsan IDF ayaa ku dhaawacmay dhacdadaasi, waxaana la geeyey isbitaal, sida IDF qoraal ay ku baahiyeen barta X uu shaaca ka qaadayo. Askariga dhinta ayaa la rumaysan yahay asal ahaan inuu kasoo jeedo dalka Maraykanka. In ka badan 1,100 qofood oo rayid ah, oo ay ku jiraan 120 caruur ah iyo 42 shaqaale caafimaad ah, ayaa ku dhintay Lebnaan inta uu dagaalku socday ilaa hadda, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan.